Joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali. Barnaamijka sheergareeya waa xasaasi maanta. Maanta lagu kala kici maayo. Maanta warbixinno fiican baan idin haynaa. Bahashu meeshii la rabay ku soo dhacday. Waxaan rabaa xoogihii ugu dambeeyey ee qoladii mucaaradka ah ee Xaraash Qaran halkay ku kala dambeeyeen, maxaa ku dhacay, xaggay kala aadeen, sababta ay ku kala tageen maxay tahay? Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ila wadaagno. Fadlan, fadlan sheergareeya oo isgaarsiiya si aad ma aragtay, insha Allahu, aad noogu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Way midowgii musharaxiinta, qoladii la odhan jiray ee qaswadayaasha ahaa ee ajansiga u ahaa dowladaha shisheeye ee doorashada qarankeenna Soomaaliyeed hortaagan, ee dhibaatada ku ahaa dowladnimada Soomaaliyeed, ee dhibaatada ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ee saacaddan 2021-ka iyagoo madaxdii qaranka soo ahaa durbaan qabiil garaacay, ayaa sida tusbaxa go'ay kala cararay kadib markii beesha caalamku cadaadis xooggan ay wajaheen. Waxaan rabaa inaan la wadaago waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geelle oo ka caraysan safarkii ra'iisul wasaaraha uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, iyo kaasu uu ku tuhmayo in dhaqaale uu ka soo qaaday, xiriir fiicanna uu la yeeshay dowladda Sacuudi Carabiya, taasoo asaga uu ka quurdaraynayo xoogaa lacag ah oo qarankan dhibaato uga kiciyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaguna waa ka sii daayeen. Waxaan rabaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa boose soo qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu rajo weynahay, ugu faraxsanahay, aadna ugu qanacsanahay hoggaaminta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shirka uu qaban doono 20-ka bishan oo Khamiista ku beegan. Aad baan ugu rajo weynahay," ayuu yidhi. Waa caddeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee TFG da, hogaamiyihii hore ururka argagixisada midowga maxkamadaha, ayaa asna sidoo kale bartiisa Facebookka soo dhigay: Waxaan ku rajo weynaa waxaan ku rajo ha waxaan rajo weyn ka qabaa kulanka loo maldan yahay ee 20-ka bisha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halkaa maxayn kaga cad marka? Halkaa maxayn kaga cad? Okay, marka Damul Jadiid, nimankii ahaa oo la odhan jiray dhibaatada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud geed fadhiga u ahaa, ee saddexda muuqatay iyo sideedda qarsoon ahaa, keligood bay noqdeen Damul Jadiid oo lagu kala tegey oo ku keliyeysatay saaxada siyaasadda ama mucaaradada Soomaaliya. Sheekh Shariif waa ka baxay nidaamkoodii, doorashaan diyaar u ahaa, waan doorashaan aadayaa buu yidhi. Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Geelle waxaa la gudboon inay raalligelin ka bixiyaan hadalkii qadafka ahaa ay ku jaa'ifaysanayeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, si ay uga mid noqdaan dadka u tartamaya doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax walba oo marka qabiil iyo nacayb iyo cadiifad iyo qof nacaybkiis oo aan fogayn oo shakhsi lagu nacayo iyo cadiifad qabali ah laysku keeno, saasay noqdaan. Fashilkaasayna ku dambeeyaan, fashilkaas ayay ku dambeeyaan. Isku aragti maysan ahayn, isku waxna kama dhaxayn. Waxay un ku heshiiyeen, iskugu yimaadeen nacaybka ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbay u qabeen, ma ahana wax kale. Ayaguna waxba isuma ogolayn. Shariif Xasan wax lama rabo, Xasanne Cosoble wax lama rabo, Cosoblena Daahir Geelle wax lama rabo, Cabdikariim waxba lama rabo. Dhammaantood saasaa lagu kala tegey. Waxaa isku soo hartay saddex nin oo isku raas ah, waa Cosoble, Daahir Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saddexdiisa muuqatay iyo sideedda qarsoon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wada hadallo la yeeshay. Wuxuu codsaday: "Madaxweyne heli maayee, ra'iisul waxaan rabaa xildhibaanka beesha Habar Aji iyo Sambuux ay wada leeyihiin inaan lagu faragelin oo lay daayo ayaan rabaayo, intaas ha lay sameeyo." "Waa lagu siinayaa xildhibaankaaga, waad helaysaa," baa lagu yidhi. Halkaa ka bax. Saadiq John asaguna wuxuu isu dhiibay Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha ruuxiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ee nabadoonka qarniga ah ayuu isu dhiibay. Wuxuu yidhi: habaar baa igu dhacay, kuwaan ii furi doonin baa ii raray, kuwaa i lugooyey, intaasaan hadlayey, dhibaataan darajadaydii, sharafkii qarankan hugiyey, wanaaggii madaxdii qaranka, dembi qaran baan galay, waana ku adkaysan waayey dembigii. Meeshiina musharaxiintii waa lagu kala tegey. Niyow maanta tol baa nahay, naftayda badbaadi oo wada hadal madaxdii qaranka igey, raalligelin baan bixinaya, lagu hanqabsanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed lagu hanqabsanayaa igey iyo taliyaha booliiska ee qaranka Soomaaliyeed, afartoodaba lagu hanqabsanayaa, iyo wasiirka amniga ku dar lagu hanqabsanayaa, waana raalligelin baana ka bixinayaa. Dembi qaran baa la geliyey. Jabuuti iyo kuwaan hadda kala tegey aan ahdaafta lahayn baa dhibaatadaas ii geysatay biir Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Nin iska olba iska hambal ah oo aad u wanaagsan oo degan oo dulqaad badan oo sharaf badan ayuu ahaay. Haddaad isdhiibtay oo aad shalayto shan mar baan kula hadlay, shiir kolaan kaala hadlay, war carruurtaa naga barakicin, war darajo Ilaahay tii ugu wanaagsaneed qarankaagii baa ku siiyey. Qabiil waxba kuu tari maayo, dhallinyaranimo ku qaadin, lacago xunoo beenayo ku qaadin, warqado maalina wax kuu tari mayso. Marshal general baad ahayd, taliyaad ahayd, adoo reer bii ah dubnadda ku cayaara Ingiriiska, waan iska warqabnaa, ilma adeeraynu nahay, mooryaan ah ayaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir lagaa dhigay. Gacantii midig ee qaranka Soomaaliyeed baad noqotay, amniga caasimadda ninka mas'uulka ka ahaa baad ahayd. Darajo ka weyn oo aad maanta da'daada ku helileed ma jirin. Haddaad fududaatay oo aad kuwaan kuu furayn ay kuu rareen, hadday marka taagan tahay, hadday kuwa habaar qaba ku hoojiyeen, haddee qabriga ninka loo wada lama kala qariyo. Anaa ehel ii tahay, anaa kugu hagooganayo, madaxda qarankana kuu geynayo. Baabuurtii iyo xoogaaga xubkaa oo harana taliya Xajaarba iyo Farxaan Qarola loo dhiibay, asaguna in la ambabixiyaal rabaa, iskaga tag waddanka la yidhaahdo. Saasay wixii ku dambeeyeen. Saraakiishii kale ee fakadka ahaa ee iyaguna ciidamada qaranka Soomaaliyeed ahaa waxay la soo xiriir la sameeyeen taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa. Asaguna wuxuu yidhi: gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan inay soconayn waad ogeedeen, saraakiil qarankani u carbiyeystay, tababartay, dhaqaale geliyaad haydeen. Haddii aad wixii aad shala gasheen ka soo laabanaysaan, falyatafadal, soo dhowaada. Saasaa lagu kala tegey. Wax dambe oo madan la yidhaahda ma jirto. Hogaaminta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada qof walbaba waa inuu ku qanca. Sidoo kale beesha caalamku waxay yidhaahdeen maanta waxay u yimaadeen ra'iisul wasaaraha, qolada mucaaradka ahna waxay u direen meseejo wadareed ah, qof walba gooni gooni loogu diray, layidhi: waxaan idiin sheegaynaa ra'iisul wasaaraha hanaanka uu doorashada u wado beesha caalamka iyo dowladaha waa ku qanacsan yihiin, dhaqaalihii waan u fasaxnay. Haddii aad caqabad ku noqotaan, isku meel baan inkaga soo wada jeesanaynaa. Waxaan xayiri doonnaa shaqooyinkiinnii, waxaan xayiri doonnaa dhaqaalihiinnii, waxaan xayiri doonnaa safaradiinnii. Edab yeesha. Farmaajo haddaad tidhahdeen halkaa doorashada ha ka fadhiisto oo musharaxnimadiisa ha noqdo oo ra'iisul wasaare ha hogaamiyo, isagaa hoggaaminaya, u daaya. Haddaad caqabad ku noqotaanna shaqa laynka qabanaya. Kuwii marka qabiilka ku taageerayey ee ordayey ee balwe ee qaylinayey xaggay ku dambeeyeen marka? Xaggehee ku dambeeyeen? Madaxweynaha 4ta sane soo socoto ama ka nax ama ku farax waa Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si walba cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle qaadaama dhergaha iskugu dayey inuu nidaamka hadda jiro dhibaato ku kiciyo, dhaqaale uu ku bixiyey, wax walbuu sameeyey, cadaadis kastuu sameeyey. Xitaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu la fadhiistay uu yidhi: waryaa, miyaadan raggan ku cid ahayn? Maxaad ninkaad u hiilinaysa? War anigu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ahay, war anigu qabiil ma ahi, war anigu ra'iisul wasaare dadkan iyo dalkanba hogaaminayaan. War kitaab baan u maray ummaddan Soomaaliya inaan dalkan doorasho xor iyo xalaala gaarsiiyo. Ilma adeeraday waan u hiilinayaaye, waxaan ugu hiilinayaa wanaaggii wixii Ilaahay u qorana way helayaane, ummadooda waxaa ka raadiyaano, isbaaradan ha iska dhaafaano. Laakiin anigu ka hor imaan maayo wixii aan shalay ku dhaartay ee aan ummaddaa uga dhaartay ee aan Ilaahay iyo hortiisa iyo rasuulka mataqaanaa bini'aadanka hortii aan ku dhaartay oo ahayd inaan dalka cadaalad ugu shaqaynayo, inaan qabiil u axan baa Ilaahay igu ogyahay u dhahay. Nin diin lah baan ahay, nin islaam aan ahay, nin Ilaahay garanayaan ahay. Ismaaciil, way maanta waad qaldan tahay, mar kalead ogaan doontaa. Cimri biliseed baad ku jirtaa, duq baa tahay. Inaad maanta dhibaato ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso wax macno ay ku keenaysa male.
Maxaad ka helaysaa haddaan Farmaajo ka hor imaado? Kii baad shalay balag u tuurtay kheyr laawe oo dhibaato maanta sumcad darrada aragtay, isagoo ordayo isbaaro u taala la arkay. War maxaad aniga ii haysaa baa lagu yidhi. Ma sida shalay kii hore aad u ceebaysayn baad rabtaa inaad ii ceebaysaan? Isagoo ra'iisul wasaare qaran ahaa oo maanta isbaara sayidka hoostiisa dhigtay, ma waxaasaad il raadinaysaa? Maxaashaa lillahi, ma dhacaysu dhahay. Arrinkii marka saasay ku soo gabagabowday. Beesha caalamkuna galkay seefta kala baxday. Qof xitaa Dani iyo Madoobe, wacalaykum assalaam waraxmatullah marwaluuji sarowe, Dani iyo Madoobe oo iswaalayey oo been kuwan ku yidhi wax ma diidi karno, beesha caalamka nala soo hadashay, waxba ma diidi karno, xaalad adag baynu ku jirnaa, waxaan ka hor imaan karnaa ma jirto, ee adinku mad Xamar wax ka sii ridaan. Maxaan Xamar ka ridnaa? Ciidankeenna Xamar laga saaray, dhufaysadii difaacyada la xirtay, annagii kuwii baxsadka ahaa xaaladaheennibaa amnigeennibaa khatar ku jiro, annagii baana ilaalinayaa. Wixii waa dhammaatay beenta ahaa. Rooble waa naga guulaystay, Rooble waa naga adkaaday, dalkana waa badbaadiyey. Nimaya wax ma qaban karnee, doorashadiinni iyo waxaad samaynaysaan adinka intaallaa armaad adinku diidi kartaan, adinkaa magaalooyinka la jooga ma diidi karnay dheheen, xayiraad baana la saaraya. Horta wixii saasay ku soo dhammaatay. Waad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu caddeeyey, wuxuu ka hadlay jariiradda Washington Post ka hadlay, si fiican buu u faahfaahiyey ciidda doorashada diidan, weliba beesha caalamku ku tuntay, dhulka la dhacay, uu ku yidhi ayagu in dadkoodii ay codeeyaan bay jecel yihiin oo dimuqraadiyadda dadkooda ay shacbiga awoodda helaan. Annaguna waxayna la doonayaan in dad ashkhaas afar iyo shan ay shacbiga Soomaaliyeed masiirkooda xambaarsadaan. Dimuqraadiyadda aad dalkiina la doonaysaan annagaba xaqaan u leenahay, sida shacbigiina dimuqraadiyad ay xaq ugu leeyihiin inay codeeyaan xaq ugu leeyihiin bay kuweenna ugu leeyihiin. Waa in awoodda shacbigiina saad ugu celiseen bay kuwaana u leeyihiin. Gaalo waa yaabta caawa Washington Post, magaalooyinka Maraykanka caawa wax kale laga akhrisanayo oo Ilaahay unta ma jiraan. Waa madaxweynaha qoraalkiisiibaa caawa laga akhrisanayaa, been idinma sheegayo, waana gar. Maraykankii madaxuu qabsaday, dunidii madaxay qabsatay, waa lagu kala tegey. Wax walboo marka qaab qabiil ku waxaysan oo lagu abaabulay fashilkaasay ku dhammaatay. Mar haddii Saadiq John baybay uu noqday, mar saraakiishii kale ee beesha walaalaha ah ee waqooyiga Muqdisho degan ee Xasan Sheekh Maxamuud soo arooriyey masdila iyo ay leeyihiin wixii aan dembi galna ha nagala cafiyo, darajooyinkeenna noo daa, Odawaayow, mishaarkiina noo soo fasax, nimankii waxba ma hayaan, ayagii baa maanta isku dhacay, xaalku waa xun yahay. Odaygii Muuse mooradan 40 neef oo geelo Jabuuti lagu soo dhiibay lagu aruurinayo wax macno ah ma sii daawan karne, mustaqbal baan rabnaaye, noo celi meesheennii bay dheheen. Odawaa isagoo marka ka taxadiraya saraakiishii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyihii ciidamada lugta, abaanduulihii qaranka, taliyaashii ciidamada kala duwan, asagoo la tashanayo si taxadar leh ayuu rabaa arrinkaasi inuu u wajaho. Marka saasaa siyaasaddii fagaarayaasha caalamka loogu kala adkaaday. Rooble ninkii dhaliilayay ama ninkii waxaynaya, Rooble waa siyaasi maskax degan leh. Soomaalidu waxay tiraa sal fadhiyaa suuf jiido. Qofku markuu degan yahay waxba ma hadlayo, waxba wax badan kama hallaabaan. Mar haddii deganaasho Alla kugu manaysto wax badan kaama hallaabayaan. Laakiin markaa tahay sida daqsi buubuubaysa oo buubuubaysa, marba fuud baad ku dhacaysaa, mar maraq baad ku dhacaysaa, mar habar soor meel ay dhigata ku dhacaysaa, mar habar garoor meel ay dhigata ku dhacaysaa, sida Xasan Cali Khayre kale waad duulduulaysaa adoo 40 jir ah, shaqa dowla weligaa soo qaban, waxba laguu dhiibin, ra'iisul wasaare dal dhan mas'uuliyad lagaa dhigay, laguu madax banneeyey, faraha lagaa saaray, asaad maanta meel cidlo ah kaga tagtay oo aad isbaara ka dooratay. Waa nasiib darraan leenahay, oo nasiib darro ku dhacday baan leenahay, iimaan la'aan ku dhacday. Waxay u baahan tahay inaad madaxweyne noqoto, koorsooyin fara badan baa loo galaa, waqtiyo fara badan baa lagu bixiyaa, waa loo caqli badsadaa, waa loo da'bas. 40, 50 jir buu hadda gelayaa, 50 ama 48 buu gelayaa. Ra'iisul wasaare asoon xil kale soo qaban buu ra'iisul wasaare noqday. Inuu taxadiray ahayd oo nasto. Laakiin Rooble sidii ma noqon. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, qaran bay aaminay, kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaana dulmi maayo, dowladda aan ka tirsanahana dulmi maayo, dhexdhexaad baan noqonaya. Dhexdhexaadkii uu noqday uu ahaa buu ahaanaya, wuuna guulaysanaya. Marka saaxiibadaa marka saas qabiil bay rabeen inay ummaddan Soomaaliyeed geliya. Qabiil muxuu taraya? Qabiil muxuu taraya? Qabiil maxaan darajo oon ka keennay? Qabiil hadduu wax taraya, raggii hogaamiye kooxyada awe, raggii tiknikada wata awe, xaggee aadeen?
Soo maanta qabiil iyo waxa la sheegaya indha caddee fiiriya, indha cadda fiirsha, indha cadda maanta noloshu ku noolya fiiriya. Qabiil wataa 300, 228 tignika uu lahaa oo 100 sugag tahay indha cadde. Maantana futadiisa fiiriya, isagii baa la cayrsanaya oo dhuudhuumanaya oo cararaya. Qabiil marka saasaa u dambaysa. Qaran baa wax lagu noqon karaa, qaran baad wax ku noqon kartaa. Qaranka aan mataqaanaa ilaalsanaan leeyahay. Dowladdeena Soomaaliya waa guulaysatay. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa arrin aan ilaa xalay arkay. Mucaaradkii markii fagaarayaashii Muqdisho looga soo adkaaday oo kooxdii uu hogaaminayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo adkaatay oo siyaasaddii fagaarayaasha caalamiga ahi tii Muqdishoba looga soo adkaaday, waxay u diga rogteen salkaa iyo Somaliland. Waxaan maqli jiray ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi ramadugaas oo cabuda qiimalahaas, waxaa la yidhi nin baqaylu ahaayo. Markii loo soo martiyey cidna wax ma siin jirin. Habeenkii dambaa loo soo martiyo, markaasaa ninbaa u soo martiyey, waana maamaha dhaxalgal ah. Markaasuu ninkii inta u soo martiyey bahal dhag kaloo caano ah oo u keeno xoor leh. Ninkii intuu dhakalka qabtay wuxuu yidhi, "Colaad barweyn caano iguma haba jirne, madoorshaan baa oga dhacay, madoorshaan baa oga dhacay." Sheekh Shariif oo waxaan arkay dhahayo, "Waxaan u hambalyaynayaa 18 May." Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, si fiican u dhegeysta. Sheekh Shariif oo waxaan arkay dhahayo, "18 May baan u hambalyaynayaa." Sheekh Shariif oo su'aal baan ku weydiinaya. Dadkan dad caqli la waay. Beesha Isaaqa aad rabto inaad beenta u sheegto oo aad waasho oo aad wax aan caqliga gelayn inaad u sheegta rabto, waa dad caqli leh. Su-aasha ay soo weydiiyaan markii waxay ahayd, Sheekh Shariif baa noo soo hambaliyeeyey, waxaad weydiisaa Sheekh Shariif madaxweynuhu dalkan ka ahaa Somaliland markii ay tiimeeye fara badan oo asoo madaxweyne ah oo talada dalka hayo la soo maray, muxuu noogu hambaliyeyn waaye? Sheekh Shariif madaxweynuu ahaa ay tiinmeeyadii markuu madaxweyne ahaa, muxuu noogu hambaliyeyn u dhihi waaye walaalahana Somaliland? Sheekh Shariif soo ninkii ma ahayn wadahadallada aan la furnay, dabadeedna uu Faroolo ku yidhi markii aan shuruudaha soo gudbinnay oo ahaa in qof reer Somaliland ama reer waqooyi ah oo nimankan la yidhaahdo reer waqooyiga ah ee degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo nimankan Boorama degan nin ka mid ah yuusan ka soo qaybgelin shirkaasi oo wafuudda dowladda soo raacin. Markii aan u soo gudbinnay codsiga annaga ah ee reer Somaliland, markuu oggolaaday, Faroola ku yidhi, "Car ma ku dhacdaa? Car, car ma ku dhacdaa? Car, car ma ku dhacdaa? Car samay, waynu ka qayb galna." Wadahadalka saasuu ku burburay. Markaad mindida daabka hayse wax ku go'ayeen maadan dhihin. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne 4 sano soo ahaa, wadahadalladu Somaliland la furay, asna waa ku dhici waaye cabsi uu ka qabo kooxdan Aranjan ee geed fadhiga Faroolo u yahay uu ka qabo. Car ku dhac baa lagu yidhi, car ka reeb ergada Jangiri iyo raggii lahaa, car ka reeb. Waa ka reebi waay. Laba nin oo Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal soo noqday baa beesha reer Sheekh Isxaaq u garaabay. Labadana waxay ahaayeen Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayd. Si raganimo leh u bareereen, si raganimo leh ayay waxay u yidhaahdeen wixii meeshaa ka dhacay qalad bay ahayd, garaawshay bixiyeen. Farmaaja kuu soo haray, asagoo Dani ka daba qaylinayo ayuu ku yidhi, "Uf, maxaad ka hadlaysaa? Dalka anaa madaxweyne ka ah." Idab yeelaa lagu yidhi, ma tegi kartaan, ma wada hadli kartaan. Waa la bareeray, waa lala hadlay. Horta taasaa loo raganimadaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaadan waxba goyn karin, haddaadan waxba tari karin, haddaadan cid wax u qaban karin, waa ciyowgii waaga ka baryey adigoo saakay wakhtigaagu dhammaaday, xilna aadan ummadda u hayn. Saakayta waxay la mid tahay hambalyada aad dirtay gabar masaakiin ah oo gurigeeda joogta, hambalyada dirtay waxba kama duwano. Raganimaa anigu aan kuu qiri lahaa maalintaad madaxweynaha ahayd haddaad tiraahdo reer Somaliland dulmi baa lagu sameeyey, waa la dulmiyey, waa laga qaldan yahay, waan ictiraafayaa ragannimo. Laakiin waad ku dhici weyda, Faroolaa ka baqday, Faroole ayaad ka baqday, Sheekh Shariifow. Maanta marka ma dadkaan kaa ilbaxsan oo adiga kaa aqoon badan oo kaa caqliga badan ayaad rabtaa inaad qalado adiga hambalyo oo aan niyad ahayn oo ku xumayn Farmaajo ah?
Farmaajo asaa yidhi wixii dadkaa ku dhacay qalad bee, asaa bareeray, asagaa yidhi danigii adigii Faroolihii kooxdii Aaran Jaani adinka xaniyaha idin haysa ku yidhi uf, maxaad ka hadlaysaa, anaa dalka madaxweyne ka ah. Intaana waa ku dhici weydeen, waa intaasi ku dhacaasi waa yeelan weydeen. Maanta marka reer Somaliland waxayna soo dhaheen, bal waliba walaalaha duriyadda reer Sheekh Saaq waxayna soo dhaheen nimankan odayaasha ah maalintay waxayeen oy waxtar kareen waxba garawsho kamaanan helin. Waxay ka baqayeen Faroolay ka baqayeen iyo kooxda Aranjan oo noomay garaabin dhibtii nagu dhacday oo si sharaf la noolamay hadlin. Laakiin Farmaajo si dhiiranaan noola hadlay noona garaabay. Maanta marka waxaan leenahay waa ciyowgii waaga ka baryey, waa baarixii hambalyadaasi ma doonaynay dhaheen walaalahaas. Dad la qaldi kara marka maxay leeyihin? Marka waxay dhaheen ku xumayn hambalyo, ku xumayn Farmaajo ah annagu qaadan mayno, annagu qaadan maynay dhaheen. Dadkuna way is yaqaanaan. Wallaahi inaanan beri idin sheegin Farmaajo Isaaqaas qaylinayo iyo dadkaa hadda xagga taagan adinku aad beerjalaaca iyo nugeylka aad ula carar aad la aadaysaan kadib markaad ku kala fashilmateen siyaasadihii Soomaaliya oo aad xagga aad col u raadiseen, waa inkaga dhow yihiin, waana inkaga dhow yahay, waana inkaga saaxiibsan yahay, waana inkaga waxtar. Waa nin wax ku dhac leh oo dhihi kara war waxaasi waxaa ka taga, waxaa qaata. Waa nin aan kursigii oo asaga haya madaxweynaha Jamhuuriyadda aan gobollo kula fadhiisan karin ee bareeri karo. Farmaajo marka waa lambareeri karo waaye, lambareeri karo. Muxuu yidhi abwaankii Raxweyn? Lambareeri karo waaye. Bareerkaas Xasanoo marka baashaa baarixi waaye, Shariifoo baasha baarixi waaye. Dadkan dad lacag qaldi kara maa, way ka aqoon badan. Ingiriis bay la soo gogoosteen. Adoon aqoon xitaa taariikhdii Soomaaliya iyo Somaliland iskugu imaadeen iyo dowladnimadii aan taariikhdeedii aqoon, dadkii waday aan garanayn, waxba aan ka ogayn, ma qaldi kartid baan ku leenahay. Adeer, iskaga tag carradaas, wax kale la imow. Wax hadalkaaguna wuxuu la mid yahay hadalkii carruurtii Facebooka kugu jirtay ee adeerkaad u ahayd ee ka hadlayey ee markay xagga waxay ka waayeen ee ku xumayn dowladnimadii iyo ku xumayn madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo reer hebel ahaan ee isbahaysi ahaan wax u raadin ahaan waxaan caqliyeysnayn ay xagga ugu aadeen oo kalay la mid tahay wiilashii fiwga raadinayey oo kalay la mid tahay. Wax macno ah ma soo kordhinayso. Maalin buu hadalkaagu qabasho lahaa, maalin buu hadalkaaga dadkaas reer Somaliland waxtar u lahaa, maalin buu 18 May waxtar u lahaa. Maalintaasaa lagaa rabay, maanta ma ahan. Adiga iyo Cabdiraxmaan iyo gruubkiina qaylin waxaasoo dhan. Tan labaad, waxaad raadinaysaa madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tiraa meeshaan nin ka qaadatay nin baa kaga tagtay. Taana ku xisaabtan. Intaas idin dhaafi mayno Sheekh Shariif iyo Sheekh Baalkiyo. Waxaan rabaa inaan dul istaago shakhsiyad dadka loo soo diray in dalkan Soomaaliya dhibaatada iyo fidnada habeen iyo maalin ay ka horiyaan. Nin hadda ka hor dalkan xildhibaan ka ahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa, beeshaa reer Sheekh Isaaq u dhashay oo la yidhaha Ridwaan, oo markii xilka laga qaaday oo dowladdii Cabdiweli Sheekh Axmed oo xilka ka qaadeen oo ay mataqaanaa dhacday dowladdii Cumar Cabdirashiidna uu soo doortay ninkii ahaa Cumar Cartaqaala wiilkiisa, inta u tegay warqad qortay yidhi: "Aniga hallay cafiyo, dembi qaran baan galay." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Soo dhowow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaad warbixin naga siisaa maanta, maadaama aad ka mid ahayd raggii wada hadallada Saadiq John iyo Qoorqoor, Ilaahay baa noo kaa keenay, bal warbixin naga sii, xaggee wax marayaan?
Saadiq John waa bes, arrimihiisu waa dhammaadeen. Ciidamadii la shaqaynayay mushaar waa u waayey. Marka magaaladana meeluu ka galo waayey. Ninka Qoorqoor ayuu hoos tagay oo yidhi madaxweynaha ilisiisii dembiyaan galay. Marka arrintii waa meel fiican ay maraysaa. Afarta tignikana insha Allah beri ama saadan baa laga wareejinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay in madashii musharaxiinta lagu kala tegey oo ay isku soo hareen Cosoble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la Daahir Geelle, Damul Jadiid oo labadaa ay lagu daray, Shariifna oo gees u baxay, Cabdikariin Guuleed gees u baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan loo ballan qaaday. Maxaa ayada kala socotaa maadaama magaalada Muqdisho ku sugan tahay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Galmudug, ra-iisul wasaare la safteen ee raaceen.
Ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda raaceen.
Wasaaraha heshiisaa dhex maray.
Haya.
Ninka la yidhaahdo Daar Geele iyo Kuwa Cusable iyo Xasan Sheekhna waa israaceen. Shariifna waa keligiis, Xasan Cali Khayre waa keligiis. Meesha waa lagu kala tagay, wax ma yaalaan.
Aad iyo aad. Maxaad marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad magaalada Muqdisho joogto, u sheegi lahayd hawsha halka ay marayso, qabanqaabadii shirka? Bal ku soco, kelmado ka dheh.
Wallaahi waxaan leeyahay nabad Allah noo keeno doorashadan, nabad Allah noogu dhiciyo insha Allah biidnillahi kariim. Wayna iska dhammaanay hadduu Ilaah yidhaahdo, waana guula ku dhammaanaya Soomaaliya, guushaas iska lahaanaysa insha Allah.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan waco, hadalkii waan ku dheereeyey, dad xogogaal ah oo arrinkaa xogogaal ka ah, oo arrinkaa xogogaal ka ah ayaan rabaa inaan waco, oo ka mid yahay ninka hadda soo wacaya. Waxay qoys qaraabo dhow yihiin Saadaq John, waana ragga dhallinyarada ahaa ee hawsha ka warqabay ee hawsha la socday buu ahaa. Waxaan leenahay waa arrin fiican. Annagu mar walba waxaan jecel nahay wanaagga iyo dowladnimada iyo soomaalinimadaan jecel nahay. Ma rabno in wiil Soomaaliyeed malayacni ku dhinto, ma rabno in dhibaato dalka ka dhacdo. Marka Ridwaan sheekadiisaan idiin waday, waxba warkaa naga soo kala dhexgalay. Ridwaan Xirsi Maxamed, ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore, ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, markuu xoogaa jaajaaftay xilligii Damul Jadiid bay ahayd, wax la kala boobayo, xoogaa fiican ee gacanqabsi ah fiican uu helay, ee xilkana uu waayey, warqad buu dirsaday sida caadada ah oo maamulka Somaliland ku socoto. Wuxuu ku yidhi warqaddaasi: "Hallay cafiyo, dembi qaran baan galay, walaalaha Somaliland waa in lay cafiyaa, muwaadin baan ahay, qadiyaddii gooni istaagga ayaan ku xadgudbay, dalkayga iyo dadkaygaba cafis baan ka dalbanayaa." Isla markiiba markaa madaxweyne waxaa ka ahaa Axmed Maxamuud Silaanyo. Isla markiiba ninkii waa la cafiyey. Hargeysuu tagay, laba dabaqoo waaweyn oo guryo waaweyn oo ka dhistay, xaaskiisii oo meelahaas adugu Carabta Yeman ay kaga maqneed buu keensaday, carruurtiisaa meesha u degan. Hadda waxaa Xamar loogu soo diray inuu dadka reer Muqdisho dagaal geliyo, waana wuxuuna hoos tagaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waa shabakadda hoos tagta way. Waxaan rabaa marka inaan Ridwaan u sheego: war Ridwaanow, haddii aad shalay la joogitaankii iyo aad Xamar nala joogtay ay dembi ku ahayd oo cafis tolkaa kaga dalbatay, maxaad naga dhaxaysaa oo aad naga soo dhex doonaysaa? Maxaad naga raadinaysaa? Waad og tahay inaad shalay ta tiri: "Anigu dembi qaran baan galay, gooni istaaggii Somaliland baan ku xadgudbay, hallay cafiyo." Maxaad naga soo dhex raadisa? Maxaad naga rabtaa? Minan caqliga la'aan had noo qabtaa? Ma inaanaan warqaddii hayn baad noo qabtaa? Waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan, walaalow, warqadda aad dalbatay ku laabo meesha aad ka timid ku laabo. Dalkaana wallahi baadan xildhibaan ka noqonayn. Booska xildhibaanka ee reer qolada reer Sugalle waxaa u sharaxan rag odayaal ah oo caqli leh oo garasho leh oo aaminsan fikirkii adiga dembiga kula ahaa, aaminsan in Soomaali ay mid tahay, aaminsan baa xilkan qabanayo. Ridwaan, ma soconayso mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle in fidna Xamar looga kiciyo, ma soconayso. Qandaraaskaasi waa soo xirmay. Ka tag magaalada, iskaga bax magaaladaasaan ku leeyahay. Kii kale ee asaga uu soo dirsaday, ninkii la Uhuru Kenyatta xalana, asna waxaan leenahay qandaraaskii asna waa dhammaado, waa xirmay, Roob la soo afjaray. Beenna weeye, madaxweynena dalkaan iskuma sharaxi kartid, cid ku dooranaysana ma lahan, cid xildhibaan kaa dhiganaysa mataqaanaa cod ku siinaysana ma jiraan, cid wax kugu darsanaysana ma jiraan. Adigii baa u baahan in lagu hubiyo sugnaantaada muwaadinnimo, in la hubiyo adigii baa u baahan. Waxba marka naftaada adna ha daalin, beenna ha isu sheegin. Wixii aad ku gabanayseen ayagii baa kala yaacay oo maanta midba meel kala aaday oo bakaylow nin iyo burkaa ka dhacday. Waxaan leenahay labada nin, adna Kenyadaadii aad Oo iskaga noqo Kenyadaadii, adiguna Hargeysadaa isku dhiibtay iyo guryahaaga iska aad. Wallaahi baadan xildhibaan Soomaaliya ka noqonayn. Xoog baan saaraynaa, warqaddii baan haynaa, maxkamaddaan oggolaanayn, guddiga doorashadaan oggolaanayn inaad tartanto xitaa, waayo fikirka aad dowladda aad u tartamaysa waa tii dembiga ahaan aad dembiga ka dhigatay ee aad shalay tagtay oo aad tiri dembi baan galay, halli cafiyo. Maanta rag fara badan baa xagga u noqday. Cumar Carte Qaale wiilkiisa warqad buu qortay, adaa kaga horreeyey. Hadduu nagu soo noqdo xildhibaan naga soo raadiyo waa qalad. Ninka la yidhaahdo Goox oo asna senatar ahaabaa asna cafis dalbaday, naguma soo noqon karo. Meeshaan ba hallagaleen ma ah. Ku qanac Muuseba waan ku ixtiraamaynaa iyo fikirkiisa, Cabdiraxmaan Cirro waan ku ixtiraamaynaa fikirkooda, waan ku ixtiraamaynaa iyo Faysalbo goon isutaagga ay qabaan waan ku ixtiraamaynaa, oo waxaan leenahay fikirkaasay aaminsan yihiin. Laakiin munaafaqa tuugga ah ee dadka inuu dembi iyo dhibaato iyo dagaal dhex geliya ma oggolaanayno. Heshiiskii Jabuuti wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya inta layskaga imaanayo wararka beenta ah, dacaayadaha baraha bulshada iyo maamuladaba aysan isu marin bay ahayd. Tii baan ixtiraamaynaa, adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurya noqotaa halkii aad isu dhiibtay oo aad tiri dembi bay ahayd. Halkii aad isu dhiibtay oo aad tiri dembi baan ka imid ku noqo. Annagu fikirkan baan aaminsannahay, fikirkan Soomaaliya inay mid tahaan aaminsannahay, waan aamini doonnaa, weligeen waan ahaanaynaa, waan isku baadigoobi doonnaa. Haddii aan dhimanan carruurteenna aan kaga tegaynaa, ayadaan xiqdi iyo laablakac midna ahayn ayaan raadin doonnaa. Dad fara badan oo adiga ku qabiil ahoo kursigaa maanta rabo oo adiga qabiilkaaga ahaa jiro aaminsan fikirkaas. Waxay tiri Ridwaan walaalkay, islaantan ayada reer waxaa dhalay qoladaasaa dhashay, waa ognahay. Dad fara badan, Xasan Caynaansho oo isku reer tihiin ayaa kursigan rabo. Xasanna wuxuu aaminsan yahay fikirka in Soomaaliya wadajirkeeda, dowladnimadeeda ay muqadas tahay. Asaa xaq ula marka munaafiq laba wajiile ah in annaga uu naga shaqaysto, guryo kale naga dhista ma doonayno. Waxaan leenahay marka u tag meesha aad ka timid aad, annagana dhaaf haddii aad wax garanaysa way. Haddii kale dowladda Federaalka Soomaaliya markii hadda doorashada ra'iisul wasaaruhu aadaya, guddi baa la samaynaya. Guddiga doorashada la sameeyo waxay baarayaan xildhibaanka is soo sharaxaya horta wuxuu yahay, ma shabaab baa, ma qof aaminsan baa midnimada Soomaaliya, ma Soomaali saxa ah, ma qof waalan baa, ma qof aan dalka dembi ka gelin baa? Waxaasoo dhan baa la baaraya. Dembi baad gasho, waxaa tidhi ra'iisul wasaaraha aan ku-xigeenkiisa aan ahaa iyo xildhibaankii aan Soomaaliya ka ahaa dembi bay tolkay hay cafiyaan. Waad isdhiibtay, wixii aad naga dhacdana guryaha ku dhisatay. Maxaad naga soo dhex raadisay marka? Soo noqnoqotaye ma naq baa u da'ay? Soo noqnoqotaye ma naq baa u da'ay? Waxbana ka dhex qaadi maysid. Dagaalkii Xamar waa fashilmay, waa dhammaaday. Rooblaa soo afjaray. Xamar dambe xabad ka dhici mayso, dowlad dambe oo lagu wada hadlaya ma dhacayso. Maxaad marka ku haray? Qandaraaskaagi mayuusan dhammaan? Qandaraaskaagii waa dhammaaday. Xamar xabaddii waa istaagtay. Waa kuwa saraakiisha maanta magangelyada soo weydiisanaya dowladdii, waa kuwa kala cararay, waa kuwa la kala tegey. Maxaad ka dhaxaysaa dee? Walaa Cabdi Xaashi baa la aqoon, walaa qof kalaa la aqoon. Heshiiskii 17 Sebtembar iyo is-afgaradkii Baydhabo waxbana lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo. Intaasaan kuu sheegaya. Kursigaasi heshiiska ee is-afgaradkii Baydhabo iyo heshiiskii 17 Sebtembar ee maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ku heshiiyeen, waxna lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo, waa lagu kala baxay. Naftaada marka been ha u sheegin, hana islugayn. Inta yarta xoogaa qandaraaska aad ka soo qaaday Ismaaciil ee aad nimankan u keentay iyo fidnadii iyo wixii aad ka shaqaynaysay waa iska gabagabowday. Safarkii Rooble kusoo gabagabowday. Ismaaciil asagii baa busto qoyan isa saaray, asagii baa soo socda hurdooday, asagii baa soo socda hurdooday.
Waxaan wacayaa marka inan Xalana ka shaqeeyo oo hay-adahan UN-ta la shaqeeyo oo xogtan isiiyey markii loo cagajuglaynaya nimankaana ogaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkii Xalana ishellanahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka difaaca qaran, Marwe Samsam, idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Waxaan rabaa, maadaama aad tahay gabar beesha reer waqooyiga ah, maanta waxaa idin soo hambaliyey Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 18 May. Maalintii hore maxay kugu hambaliyeen waayeen oo ay talada dalka hayeen oo ay idin dhihi waayeen, nimanyo waa laydinka qaldamay oo dowlad baa tihiin?
Waxaa maqli jirtay waxaa la yiri waranka ninka ku geliyaa la yiri iyo ninka kugu gilgila maaragta. Kan kugu gilgilaa daran. Markay madaxweynaha yihiinna waxa waaye midnimada waa muqadas, meel kastay ka qudbaynayaan. Midnimada waa muqadas, waaba naga sii xanaajinayaanba, ma fahanta?
Sax.
Beriga marka igaarkiisiyaad Bare wiilkiisiyaa meesha fadhiya, waxay isleeyihiin meeshaas cod bal meeshaas uun ha idinka soo dhaweeya, laakiin maxaa ka rabtaa unukana meesha ha noo soo hambaliyeen, annagana waa soo tarxiilaynaa dadkoodii. Annaga waxay noo malayn inay naga aqli badan yihiin reer koonfur, abtiga ee Hawiye nagama aqli badno. Maalintay kursiga ku fadhiyaanay malabka dhuuqayaana midnimada waa muqadas, Daarood ay noo soo raacaan. Maalintuu Daarood kursiga ku fadhiyana walaalahayna u hambaliyaynaynaa. Horta annaga doqon maa nahay? Annaga doqon mani, waa ka aqli badannahay, waa ka aqli badannahay, ma fahante? Si fiican noogu soo hambaliyeeya, waa idinka sugaynaa. Maalintaad kursiga qabataanna midnimada waa muqadas, soomaalinimada waa muqadas, inaan annaga soomaalinimadiiba ka baxnay.
Me su-aal baan ku weydiinayaa. Markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay socdeen, waxay ku dhiiran waayeen, waatay ay soo qoreen Somaliland, ay yidhaahdeen annaga hadduu shirka ay ka qaybgelayaan dad Somaliland asalkooda ka soo jeedo oo dowladda xubno ka ah, kama qaybgelayno. Faroolaa ku yidhi markuu damcay inuu Xasan Shariif ka bixiyo, Faroolaa ku yidhi car car ku dhac, car ku dhac baa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna Cabduuli Maxamed Cali Gaasa waa cagjugleeyey. Waad ogaad Farmaajo markuu la hadlayey, Deni baa hadlay, markaasuu yidhi dawaacada waa waqleynaysa, warkeeda ma rabna annaga, anaa dalkana madaxweyne ka ah, anaa la hadlay ciddaan rabo, edab yeelaa lagu yidhi. Farmaajo maxay xitaa ugu dhiiran waayeen oo u dhihi waayeen markay madaxweyneyaasha aheen walaalaha reer waqooyi waxa ku dhacay dhib dembi bay ahayd, waana ka xunnahay, sida Farmaajo uu yidhi maxay u dhihi waayeen?
Waa baqaayaan.
Aranjan laga baqaa.
Maya, waa baqaayaan. Maxay ka baqaayaan? Ciddan Daarooday ka baqaayaan oo inay calaashaan ay ka xumaato oo ma dhihi karaan xataa cidda war Soomaaliya oo dhanaa dembi isku geysatay. Annaga hadda maanta dadkan ayaka qabiil sheegay maahane, dowlad waxay geysato qabiil ma geysan, ma fahante?
Sax.
Dowladdii wax samayso a dembiga iskale, laakiin shacabka iyo dadka siyaasiyiintu shuqul iskuma lahan. Dadku waxa waaye waa walaalo, dembiyaa la isku geystay, laakiin waa iska caadi, waa laga heshiin karaa oo boqolaala isdishay. Laakiin meesha taala waxay tahay, Maxamedow, waa laysxoqxoqaa, waa laysxoqxoqaa. Qanjiirin ma maqli jirto? Waa laysqanjiiriyaa. Maalintii adiga lagu rabana waxaa lagu leeyahay waa ku qasban tahay, Dhulbahantaan ku soo daraynaa iyo Harti Waqooyi waa inay raacaan wada hadalka, oysan nimanka Xamar fafadhiyo siyaasiyiinta heer abtigeeya aysan xataa baawaray ku diidaanna aysan lahayn.
Laakiin Farmaajo markii xataa la weydiiyey oo gabadha reer Qaatumo ay tiri maxay toole Somaliland ka waran, asagoo shacabka Qaatumo iyo shacabka Somaliland labadoodaba aan dhaawac u geysanayn inuu yiri arrintaas kama hadli karo. Sababtee hadduu shacabka Qaatumo ku dhaho Somaliland waa dal jira, dhaawacu u geysta shucuubtii Qaatumo, ma fahante? Haddii maxaa la yiraahdaa uu dhahona Somalilandna hadduu wax ka sheegana shacabkii kaloo Somaliland uu dhibaato ka tirsanaa. Marka Farmaajo ma rabo wax Qaatumo la dhaho, mana rabo wax Somaliland la dhaho. Shacab isku duuban oo gobolada waqooyiyuhuu rabaa, ma fahante?
Laakiin waa bareere. Ayagu maxay u bareeri waayeen hadday ay ila rajiimkiina ma ahayn oo ayagu jabhadda UNC bay ahaayeen? Anigu haddaan ayaga ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa 18 maydan soo ma ahayn waxay ka dhalatay dagaalkii hal nimankan ay galeen bay ka dhalatay soo maaha iyo dowladdii. Maxay u dhihi waayeen hadday lexjecla nimankan u hayaan markay madaxweyneyaasha ahayeen, war nimankan waxay ku dhacay qalad bay ahayd, waa laga qaldanaa, waan ictiraafaynaa? Maxay ugu dhiran waayeen mid ayada?
Ma ictiraaf horta cid kar dhagaysanaysa umale nimanka ama Muqdisho. Ictiraaf shacabkaanoo cod laga qaadaa aa la sugayaayo, hal shaqsi wax ma ictiraafi kara, ma fahanti? Hal baarlamaanka ictiraaf ugu soo dhow Somaliland, Baarlamaanka Soomaaliya, oo hal nin oo kursi ku fadhiyo keligiisa oo suud madaxtooyada kusoo galaanba horta ixtiraafi karinba, ma fahanti? Oo haddii wax Soomaaliya wax laga samaynaayo, baddaa ogeyd oo jab la gatay oo qolka mugdiga ee lagu gatay aa la qaadan lahaa. Horta haddii dalkan sevenka ah horta qof wax u dhimi karta ama wax kala goyn karta ama qaybtiisa xataa ay gadan karto, ma fahanti?
Sax.
Dalku easy ma aha, laakiin nimankan Muqdisho fafadhiyo ko maxaa la yiraahdaa hadda dowladihiina soo maray haddana rabo ma ku dhici karayno. Ninka markii lagu dhagan yahay xiniiyaha ma hadli karo. Xataa hanku iri xataa Somaliland ee habaliyayaan iska dhaafe. Somaliland hadduu roobka da'a xataa Allah u naxariista xataa ma dhihi jirin oo dad dilo, ma fahanta? Waa cabsoonaya.
Adinka Adinka marka maxay kaga dhigan tahay maadaama ninkan markuu shalay tabarta lahaana idiin quuri waayo cabsi uu qaba darteed, maanta uu ciyaalka xaafadda iska yahay oo marfuuculqalan yahay, hambalyo in soo diray maxay intaraysaa?
Ee adiga maxaa la dhahaa, Bafo hadduu kuu soo diro iyo hadduu Sheekh Shariif kuu soo diro iyo hadduu Sheekh kuu soo diro isku mid waay.
Aweys Cali Baafow iyo hadduu Sheekh Shariif kusoo isla meesha haa waxba isma dhaamaan.
Meeshile waay.
Markuu
Haa, adiga badda meeshaa ka gashay dhanaan le waay. Hadda kursi muu ku fadhiyaa, muxuu wax isiin karaa, muxuuse wax iga joojin karaa?
Marka
Markuu gacanta wax ku haayaybo aniga waxba iima samayn, ma fahante?
Haye, Sax.
Aniga waxba iima samayn. Xasan Sheekh maalinta uu gacanta ku hayay xukunkana tii iigu soo dhaweed Berbero intuu saxiixay uu Tigraagina 18-ka siiyey, anoo oo qasab ah weliba oo lagu qasbay Somaliland oo la yiri waa ku qasban tihiin. Oo meelaan ka hadlana Somalilandna meelay ka hadashay aysa joogin, sababtee awood ma leh. Geeska Afrikana Tigraay ayaa xukumaya, ma fahante?
Sax.
Marka aniga nin igalay og, nin igaladayna og, labada kulligood Farmaajo inta meel soo istaagaya apologize i siiyey, laakiin dad uqdadaysanaa jiro. Inta aan uqdadaysan wogtahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi walaalahayga wixii dhacay dowladaa ku dhigtay. Wuu ii qiray Farmaajo, wuu ii qiray.
Waana ka xunnahay.
Gobonnimo.
Waana ka xunnahay.
Waa ka xunnahay uu yidhi. Ha, waa ka xunnahay dowladaa u geysata. Wuu caddeeyey Farmaajo in meeshaas dhib ka dhacay, laakiin dad gooniya ay ahayn. Hawiyaa ku jiray, Digilaa ku jiray, Jareeraa ku jiray, Daarooda ay ahaayeen ugu badnaa, Isaaqaa ku jiray, xaaka Isaaq naftirkiisaa ku jiray.
Haye.
Waxa ciidamada ahaa qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaa ciidamadaas, ciidan amar la siiyey makaasoo noqonaa?
Waa maya.
Markaasoo noqonay Farmaajaaba aniga iiba yiriba ii qiray madaxweynihii ugu horreeyey oo Somaliland ka raali gareeyo in qalad dhacay dowladna ahayd wixii u geysto walaalahayga raalli ahaa wa yiri Farmaajo ahaa, ma fahante?
Wacalaykum salaam. Xaggee joogtaa?
Laakiin nimankan inta horena ka nool, inta dambena maydka ka ah, nimankan inta dambena maydka ka ah, inta horena ka nool, annagayay nagu dacdaacsan, yayba nagu dacdaacsan.
Ee lambarkan lambarka idaacaddan kusoo dira ka soo
Annagoo ama waa go'aynaayo Ilaahayaa noo haayo xornimo, ama sideenaasaa iskula daalaa dhacaynaa. Idinkana badweyna iskula jirnaa. Badweyn, badweyn, badweyn ma taqaanaa? Badweynta isla sabaynaynaa waqooyi koonfur haddaan nahay. Kee annaga waa helnaa luflufkeenna, takadaheenna waa dhisanaa, idinkana luflufkiina waa haysatiin.
Walaalayaalow, haddaan maanta ummad quman wallaahi wax ku darsan lahayn oon aamini lahayn, saas ma dhacdeen, sida hadda taagan ma dhacdeen. Maantay haddii la dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa amarkaaga, reer waqooyi maxaad siin lahayd haddii la dhaho, maxaadse ku xaalmarin lahayd? Wax allaale iyo wuxuu gacanta ku hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midnimo iyo sharaf Soomaaliyeed iyo awood wuu ku soo celin lahaa maanta hadday gacantiisa ku jirto. Waxa futada loogu dhagan yahaaba ahaba reer waqooyigiyaaba uu soo dhaweysana, si kale in cadow loogu yahay ma u moodaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantay reer waqooyi iyo reer koonfur isku siyay u yihiin, uma soo kala sokeeyaan.
Marka waxaad leedahay Sheekh Shariif Aweys Cali Baafow hambalyo uu soo diray waa isugu kaayimid maalintuu wax qabad lahaa oo hadalkiisu wax goynayey, maalintaasaa la rabay inuu annagan wax noo soo hambaliyay. Maanta waxba noo tari mayse, annagana dad la lug goyn kara, dad Ingiriis wax la soo gogoostay oo ilbax oo ka aqoon badan oo garanaya wixii ku dhacay baa nahay baad leedahay.
War annaga Baafo waa noo soo hambaliyey. Baafo aadaa u mahadsan tahay. Haddaan nahay reer waqooyi ama duriyadii reer Sheekh Isxaaq, Baafo waa kaa guddoonnay. Baafo waa maanta ka qiimo badan. Yaa ciyaalka xaafadda iska ah, ma fahanta? Baafo waa ka qiimo badan nimanka madaxda isku sheegaya maalintay xukunka haayeen. Ninka maalintuu xukunka haayo wax ku taro maalintuu ka degana waxaa layidhi ninaad jooggiisa u jeedid miya? Maxaa la yidhi? Ana maamaama naqa ciyaal xamaraanahe. Maanta markuu aniga iisoo hambalyaynayo, shalayna uu takadahayga Tigree 18 siinaayay. Ilaan aniga wadan madax bannaan ma ihi, hub ma lihi, qarash ma lihi. Waxaanahay wadan yaroo isku magacaabay, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland oo beelihiisii isdiidan yihiin, awood aanan lahayn, uu intuu soo saarsaday, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraad la soo heshiiyey. Maxaa annaga nagu kalifay? 30 sanaan jirnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh qortood, maxaan annaga Imaaraad wax ugu darsan weyne? Maxaan wax ugu darsan weyne? Imaaraadka ayagaa noo keenay, ayagaana Tigree kula soo heshiiyey sheerka in la siiyo. Waana ku qasbanayn annaga, awood aan Tigree iskaga celina ma laheenoo qabiiladana la deganay nagu soo hubayn lahayd. Ma fahante?
Sax.
Waxaana ka dambeeyey Xasan Sheikh uu ahaayo. Aniga maanta aniga subag isku kay soo marmarin, yuusa maanta aniga isaga kay soo dhigin. Waa ogahay, waa oga ii door nin gala iyo nin galada og. Isxaan yar ciddii noo fashana waa naqaanaa, kabta ciddii nagula istaagtana waa naqaanaa. Haddaan dhimanaynana annagoo aqra suud wataan tegaynaa, suud annagoo wadanaan tegaynaa, barteenaasna waa noo go'naane. Ninkay wax ka daataana waa sugaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leenahay, haddaan nahay duriyadda reer Shixisaaqa, afkooda annagoo ku hadlayno, madaxweyne waa mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Aamusnaashadaada waxay noo tahay annaga wax walbana waa ognahay, ninka noo dhow iyo ninka naga shisheeyo. Kuwaan maalin walba hadlaayo iska soo daba saaraya warqadaha iyo hadalka, afkooduna waa waxa waaye, afkooduna waa malab, calooshooduna waa mariid.
Marka ha annaga Waxaad leedahay marka annagana lama qaldi karaad leedahay, dad la qaldi karo oo been loo sheegi karaa ma nihin, dad la beer dilacsan kara ma nihin.
Afkoodana waa malab, calooshoodana waa mariid.
Isaaqu laablakac buu yaqaanaa bay dhihi jireen. Marka waxaad leedahay adeer xilligay wax taraysay bahasho waa lasoo dhaafay. Waxna waad noo tari, waxna nooma tari karti, wax nooma dhibi karti, iska fariisaad leedahay.
Laablakaca ma taqaanaa? Waa markaa annaga aragna waayo wax ummadda Ilaahay rogo oo hadda dagaal oo kale haddii la dhaha haa, oo ummaddii Soomaaliyeed qalqiil hadday gasho ama calooshaba xataa waaba naxtin, waa dad dhiig Soomaaliyeedaad leedahay. Laakiin waxaan Muqdisho ka socdo Soomaalinimona ma ahan, islaamnimona ma ahan. Waxa waaye war annagaa Xamar ku dhalanay, qofkiyood og tahay god inuu kusii socdo god, waxaa leeyahay caadi waaye no ee derbigaa soo taabtano. Ma fahanta? Marka dadka aytiinka waxaa u maleynaa waxaa la qaldooyaa ilmaha yaryarka ahoo Burcayo ku dhashayoo aan balugooyo arag, laakiin ciyaal wardhiigley ma xataa waxaa tiin idin akhrinayaa joogo. Shalay adigoo Garowa lagaaga talinayo, Arajan kuu talinayso oo lagu leeyahay haye ku samee, ku samee, ku dar. Siilaanyo markuu joogay waa ogeyd, waa tii wadahadalka lagu soo daray niman Harti ah meesha. Shalay ma Hartiya Xamar tagtay? Shalay ma Hartiya Xamar tegay? Shalay ma Harti Isaaqaan u kala go'nayn?
Marka waxaad leedahay waxba naguma tari
Mase dad walaalaho isla socdaan ahayn gobonnimada markaan qaadanaynay annagoo, maxaa la yidhaahdaa, Harti iyo isku duuban iyo Isaaqaan gobonnimadana qaadana.
Gabar baa Laascaana guddoomiye Guddoomiye, Laascaana laga soo wacaya, ku jir ya, ku jir, ku jir.
Markaan Soomaaliya kusoo darsoomaynana.
Ba gabadhan waa ciilsanahay leedahay, Laascaanay joogtaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daraawiishta soo dhowow.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, aad baan ku salaamayaa difaaca qaran.
Haye.
Waxaan joogaa magaalada Laascaanood.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Magacayguna waa Maryam Axmed Caawid.
Codka kor u qaad inadeer.
Ha ha ha, inaadeer waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Maryam Axmed Caawid, ma garat?
Waa gartay.
May maqlaysaa hadeer?
Waa gartay.
Marka inaadeer, waxaan dhegaystay madashii xisbiyada qaran oo leeri waa lagu kala tegay baan hadeer kaa dhegaystay. Dee inaadeer, horta markii horeba xaaraan bay ku heshiiyeen.
Hata waa lagu Haye.
May maqlaysa?
Aad iyo aad.
Inaadeer, markii horeba xaaraan bay ku heshiiyeen, markii horeba xaaraan bay ku heshiiyeen. Marka waxaa la yidhi hal xaaraani baa la yidhi, horta nidig xalaala ma dhasho, ma garato?
Sax.
Marka mucaarad waa la arki jiray, dee waa dowladdu mucaarad way yeelataa, mucaarad iyo muxaafid labaduba dowladdu way yeelataa, laakiin dad shisheeye u shaqaynayo oo dowladdii, maxaan ku dhahdaye, duminayo oo qaran dumis ah oo shacabkii qixinayo oo wax walba oo mooryaantu samaysa samaynayay ahaayeen. Marka dee wixii markii hore lagu aasaasay baa khaldanaa, sidaa daraaddeed bay u kala tageen. Laakiin iyaga waxaaba iga sii daran oo anugu aan ka xanaaqsanahay maalmahan baciiligahayo oday xunoo la yidhaahdo Muse Suudi Yalaxow, ma garat?
Maya. Iska daa odagaas waa odagaasi xaarka ka da'aya faraha, maskiin wey, waa u dhammaatay waxaasi, jawaab ma lahan idaacadda.
Inaadeer Inaadeer may odaygaas oday baa loo waayey. Odaygaa ma ujeedaa? Oday isaga leeg baa loo waayey ficiisa.
Ma haysaan ma haysaan qof dambiile ah oo dad fara badan laayay oo waayeel ah oo masiibo ah meel uu jira ninkaasi cuquba Ilaahay ku haysatee faraha ka qaad.
Maxaa yeelay habeen iyo maalin
Ee marka arrinka asaga ah, nimanka hadday kala tageen, nimankani cabsiday ku kala tageen, lexjeclo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ay u lexjecloonayaan ma ahayne, waa cabsi kaga timid beesha caalamka ku tiri xogaaga xunka dalkan ka dhacdayna dibadaha ka yaallo waa linka xayirayaa, safarradaa linka xayirayaa, waa lin dabagelayaa, maxkamad baa laydin saarayaa baa lagu yidhi. Saas laadigeed bay u kala fakadeen oo ninba ninba kii kale uga cararay. Marka maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh? Sheekh Shariif, adinka reer Sool amaanta wixii uu dhigay waad
Wallaahi inaad arda shacabka Soomaaliyeed awilba waxba umay haynin. Waa kuwii, maxaan ku dhahdaa, dhex galay xabadda kasoo dhex riday, waa kuwii wax walba sameeyey. Dee shacabka Soomaaliyeed weji horena umay dhigan, hadeerna weji ka heli maayaan, doorashana waxba kaga heli maayaan. Wax walba, maxaan ku dhahdaa, shacabka isku nacsiin lahaayeen bay hore u sameeyeen. Marka dee shucuub kale iska dhaadhicinayeen, Kenya iska dhaadhicinayeen, Imaaraad bay iska dhaadhicinayeen,
Sax.
Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele odagaas iska dhaadhicinayeen. Marka dee Soomaali maxay wejiyaha u dhigteen? Nimankaas wax wejiga u dhigteen ma jirto. Anigu marka laga reebo Allaahoyow, marka laga reebo dee intii hadeer dagaalkii iyo maaragtay fitnadii ay hadeer Xamarka
Halow darwiishadda, darwiishadda, halow, halow darwiishadda. War gabadhii gobteed xaggee aaday? Gabadhii gobteed xaggee aaday? Gabadhii gobteed xaggee aaday? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waan la socdaa barnaamijka. Nimankii Xaraash Qaran waa kala yaaceen baan maqlahayaa, soo saas maaha barnaamij?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bakaylow nin iyo burkiis baa ka dhacday. Inaad gabar baa Sool iga soo wacayso, ku jir qadka. Gabar baa Sool iga, darwiishada Sool iga soo wacaysa, ku jir. Gabadha ha dhamaysatee. Haye walaal, walaal, wuu kaa go'ay. Halow, waa darwiishada. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Dadkan waa dadka ixtiraamka iyo xurmada Soomaalida ugu badan waaye. Waa dadkii halgankan, dowladnimadan iyo sharafkan iyo calankan iyo quruxdan noo keena weeye.
Haa, wiiga go'ay inaadeer, wiiga go'ay.
Haa, haye.
Waxaan ku
Haa haa, halow darwiishadda, halow, wuu ka go'ay. Aad baan uga xumahay gabadhaasi, wuu ka xumaanayo, qadka ka go'ayo. Waxaan leenahay marka walaasheen waa ka cudur daaranaynaa. Mar kaloo idaacad qadka ku fiican yana soo wac. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay wax kasta oo buqli iyo xaaraan iyo qabyaalad iyo cadiifad iyo wax lagu dhiso saasay ku dhammaataa, fashilkaasay ku dhammaataa, salaan la'aantaasay ku dhammaataa, Salaan la'aantaasay ku dhammaataa.
4 4 7.
Guddoomiye, soo dhawow. Marwa Samsam, Marwa Samsam, madashiina waa lagu kala yaacay. Waxba kama jiraan. Roob lay guulaysayey, Farmaajo guulaysayey. Madaxweynaha 4ta sano soo socota doorashada u dhimantahay waa mudan Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Ku soco, ku durduri. Wax damba nooma harin, wax damba nooma harin, waa lagu kala tegey.
Allah Meeshaan rabna roob ma nagu helay?
Ma nagu helay? Ku soco. Asalaamu calaykum.
Meeshaan rabnay roob ma nagu helay.
Ha hooyo.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ducadii ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah.
Hayaan ku soo wacsan
Qabiil ma matashid, qaranaa matashaa. Inta xanuunsanaa ku neceb, inta aan xanuunsanayn oo qalbigooda uu nadiif yahaa ku jecel, inta maanta qarannimo rabtaa ku jecel. In yar maxaa la yidhaahdaa oo qabiil u riman waxba kaama qaadayso. Ra'iisul wasaare Roble waxaan leeyahay dad sharaf lahaa tihiin, waddanka hogaamiya. Dad madasha qaranna waxaan leeyahay labadii shar ku heshiisaa waxay labadii waxaa la yidhi waxaas ku heshiisa waxaasay ku diriraan. Xaqa labadii xaqdara ku heshiisa xaqay iskugu imaadaan. Inkaartii ummadda Soomaaliyeed bishii Ramadaana ku dhacday, inkaartii ummadda Nebi Maxamed ee dhibaataysanayd, qof walba Ilaahow naga qabadiyuu lahaayaa ka soo baxday. Ilaahay waa noo aqbalay ducadeenni. Wax aan ku qabno ma jirto. Maanta Farmaajo nimankaasaa iiga sokeeyo, haddana wax aan ku qabo ma jiro oon lugooye ahayn, oon xaraash qaran ahayn, oon bahdil ahayn. Ilaahay baan kugu dhaariya, ninka maanta leh Soomaaliyaan u hadlaayaa ee wasiirkiisii gaashaandhigga Kismaayo laga soo celiye ka hadli waaye, xataa ka hadli waayey. Maantayna Kenya ma ku dhacdaa Hargeysa inay jaad geyso? Hargeysa inay jaad geyso ma ku dhacdaa? Kismaayo iyo Muqdisho haddii intay isku jiraan aan ognahay.
3 habeen buu ku xirnaa wasiirka airportka, 3 habeen buu container ku xirnaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Oo Kunteenar ku xirnaa. Hargeysana maanta ma geyn karto iska dhaafe, hawada Soomaaliya sooma geli karta Kenya bilaa amar la'aan. War wuxu ma ahan awood iyo ciidan aan leedahay, wuxuu waa maskax iyo siyaasadda adduunka. Sharciyaa yaallo, sharciyaana lagu kala baxaa. Sharcina ma leh, ma yaqaanaan maxaa lii horumar ma lahan inay wax boobaan, inay wax dilaan, inay wax ummad Ilaahay isku diraan. Qaatumay ka dhici jirtay, Puntlanday ka dhici jirtay, Somalilanay ka dhici jirtay, meel kastay xabaddu ka socotay ilaa Shabeellada Hoose.
Ummaddii waa nabad baa la helay.
Meeqa xildhibaanaa la dilay, meeqa dadoo aqoon lahaa la dilay oo weriyaa la dilay, meeqa dhaqaatiirha oo lalahaa ninaan heybtiisa la garanaynaa dad meeshaan ku dilay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ciidanaa gadoodoo waddo xirtay, ciidankii dowladdaa wax dhacay. War xataa Farmaajo intuu jooga Bakaaraha ma gubata, afartii sanaba maraa Bakaaraha la gubi jiray.
Sax.
Bakaaraha dib u raac, afartii sanaba maraa Bakaaraha la gubi jiray. Xataa Bakaarihiyaa dabkii ka raystay.
Marka waa laga raystaa leeda guddoomiye. Aad baan guddoomiye kuu salaamaynaa, aad waqtigaa naga gabagaba, aad baan kuu salaamaynaa.
Marka Maxamedow, waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintan oo ay nimankaan leeyihiin reer Somaliland oo Somaliland aan u dhashay, dadka hadlaayo iyo dadka wax idiin qabo iyo dadka aan wax idiin qabin kala barta, dadka wax een cadowgiina ah iyo dadka sokeeyihiina ah kala barta. Meeshan waxaa jooga hadalka afka dadka ka soo baxaya ha fiirinaha, dadka akhriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland hadday maanta intay Hargeysa iyo Burco iyo Berbero inay baabi'iyaan, wax ay ka jecel yihiin male. Nimanka maanta u gurbaantumaayo u hambalyaynayo inay baaba'aan oo qariirada laga tirtiro, wax ay ka jecel yihiin ma laha. Ma fahantay? Midda kaleeto, maanta Hargeysa iyo waxay u hambalyaynayaan iyo maxaa la yidhaha Somaliland. Ninka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ay lahaayeen cirtaa dhamac caydaada yaqaano, Hargeysana waa loo hambalyaynayaa. Taliyaha booliska oo ay lahaayeen martiyuu Xamar ku yahay, dhulka aad u hambalyaynaysiinuu ka soo jeedaa.
Sax.
Dhulka aad u hambalyaynaysiin uu ka soo jeedaa taliyaha booliska oo aad leedihiin maalin walba waa ku marti magaalada Muqdisho.
Sax.
Inta aad ku hadasheenna meelay ku qoran tahay, inta aad u hambalyaynaysiinna waa in aan idin dhagaysan doonin. Wiilka reer waqooyi ama Somaliland badheh ama ha ahaado Gudubiirsi ama Isaaq ama Dhulbahanta ama Warsangeli ha ahaado, koonfurta haddii wax lagu yeelo meelow ku aarsado uu leeyahay. Taas ha la ogaado. Intii hadashay, intii wanaag sheegtayna waa la ogyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Guulaysan adeer, guulayso.
Gool.
Waad u jeedaan ummadda Soomaaliyeeday, lambar UK ayaa igu soo celcelinaya, lambarkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waanu guulaysanay, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Reer nabad iyo nololow, hambalyada sii horumarsada, damaashaadka caawa sii horumarsada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waxaad inoo haystaan jabkii iyo luufluufkii nimankii Xaraash Qaran.
Ha ha ha, ku soco, ku durduri, ku durduri, ku durduri, ku durduri. Waa lagu kala tegay. Saadiq John waa isa soo dhiibay, waana lay qalday buu yidhi, waa lagugoy, lacagaa lay siiyey. Sharafkaygii karaamadeeda waa lagu ciyaaray. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala tegey, Cabdilkariim Gureed iyo maxay ahayto iyo ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ra'iisul wasaare Rooble isu dhiibay. Xaalku halkaasuu maraya.
Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, horaa waxaa loo dhado roob noqon weyday, ma garan?
Sax.
Waxa marka la siyaasad qofku uu samaynayo waa inuu principle ama wax ummadda dan ugu jirto uu ku salaysan yahay, ma garan?
Afka aad ugu dhawey telefoonka adoo raalli ah.
Ha, halo, may maqle?
Ha.
Marka nimankan Xasan iyo asxaabtan iyo nimankan markii horeba waxaa laga soo galay in iyadoo dana gaara laga shaqaynaya lasoo galay iyo xilligii TPLF taa la yimid, ma garat?
Sax.
Tareenkii TPLFtu markuu burburayna waxaa weeye nimankan waagaa ku bariyey. Waxaan hadda aynu Xamar ku arkaynay, dadku waa inay u fahmaan, waa rafashadii waxay ahayd TPLF hadhaagoodii, ma garat?
Sax.
Marka meesha waxa iska bedelay waxa weeye dowladda hadda siyaasad fiican bay leedahay, hoggaan fiican bay leedahay, foreign policy bay leedahay, siyaasad difaac bay leedahay, siyaasad dhaqaaley leedahay. Waxaas awal ma jiri jirin, ma garat?
Sax.
Marka waxaa muuqata nimankan waxa weye markii horeba kartidooda iyo dadnimadooda waxay ku salayseen musuq iyo in shisheeye loo adeego. Kabacdina waxa weeye wixii hadda dadkii waa fahmeen, TPLF waa burburtay. Marka wixii hadda aynu arkaynay Xamar lala rafanayay ee lala gelgelanayay wuxuu ahaa wixii horey loo raadin jiray baa la waayey, ma garat? Iyo musuqii iyo boobkii, ma faham?
Sax.
Marka boli siyaasad ahaan ma tartami karaan madaxweynaha hadda jooga iyo dowladda hadda lama tartami karaan, waayo wax siyaasad ah haba yaraate oo ama manifesto ay leeyihin weligaa ma arkay oo ka hadlaya manifestaan wadanaa.
Waxba male, waxaan Caanoley bay ahayn, caanoley.
Policy baan weligaa ma arag.
Waxba nima wax kale og ma ahayne, nima wax kale og ma.
Ma jiraan. Waxa weeye wax allaale waxa fiiri, mar allaale fiiri, mid kasta fiiri. Xasan baadima hadlaya, madaxweynuhu caaya, wax ka sheegaya, maagaya, weliba wax shaksi ahaan. Siyaasadda madaxweynaha kama hadlayo, siyaasadda dowladda kama hadlayo, ta dhaqaalaha kama hadlayo, ta bulshada kama hadlayo, tan IMF-ta kama hadlayo, tan difaaca kama hadlayo, tan arrimaha dibadda Kenya kama hadlayo.
Sax.
Waad ogeed 100% Kenya taageereen markii dowladda Soomaalidu ay Kenya caydhisay ee qaadkii diiday. By the way, Kenya already ilaa 200 oo milyuun bay sanadkii khasaartaa, soo ma ogid?
Sax.
Marka wadamada caadiga ah aynu naqaano, haddii hadda waddankan aan joogno England, haddii hadda ay waddan kale isdilaan, dadkoo dhan waddankooday taageerayaan, soo ma ogid? Garya gardarraba.
Sax.
Marka nimanka hadda aynu mucaarad u naqaano ee markii dambe Xaraash Qaran la baxay, waxa weeye nimanka Hadda waxay u ooyayeen ninkii Gaana ka yimid in la keeno.
Haye. Maxamed Amiino waye. Haye.
Hadda ninkaan weligood may arag.
Maxaa tiri? Madaxweynihii Gaana hala kene loo ooyay. Haye, war yaa ila soo qabanaya Maxamed Usug.
Ninkaan weligeed bay arag.
Haye.
Yaa walaal.
Waa gartay.
Weligood ninkaan may arag.
Haye.
Ma yaqaanaan.
Haye.
Waxa weeye waa Soomaali nacayb, waxay jecel yihiin ajnabiga.
Sax.
Waxa weeye Farmaajo 10 jeer, madaxweyne 10 jeer buu u yeedhi, wuxuu kaalaya, innagaan wada hadallo, walaalaynu nahay, innagaa Soomaaliya, aan wada hadallo, aan isfahamno. Waxaa loo cararayaa teendhadii, muxuu ah, meeshii nambara bahashi ee Xalane iyo Kenya. Adigu taariikhda miyaynu ku maqalnay Soomaali Kenyaati wax weydiiya?
Maya.
Waa sheekada, waa sheeko cusub.
Walaalow, maanta waxaan aad ula yaabay, wax kale lama yaabin ee aan anigu mabda'iyan dadka waxaan ahaa aaminsan wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed aaminsan baan ahay. Dadka kala gogo'ay waxaa aaminsan ma ahi. Maanta waxaan arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta dhahay soo qoraya waxaan u hambalyeynayaa 18 May. Intuu dalka joogay 3 sanay ahayd oo madaxweynaha u ahaa, 3 18 May baa la soo maray. Muxuu uga hambaliyeyn waayey? Hadduu muxuusan oo ugu cudur daari waayey haddii walaalaha ay dembi ay ahayd? Maanta asaga oo marfuuculqalan oo waxba hayn in uu yidhaahdo waan u hambalyeynayaa, macnaha uu ka leeyahay maxaad u aragtaa adiga?
Horta ninka la yidhaahdo Xasan Markii uu meesha joogay waxaa iskaga khaldamay waddanka la yidhahdo Soomaaliya iyo qabiilooyinka, ma garat?
Maxamed Amiinow, kan kalaan kaa soo qabanaya. Maya, Sheekh Shariif.
Ma garat?
Ha, ku soco.
Xasan Soomaaliya ka hambalyeynaya.
Maya, Shariif waa Shariif.
Ha, waxaa iskaga khaldan waxa la yidhahdo Soomaaliya iyo waxa la yidhaahdo qabiilka. Shariif iyo Xasan iyo waxay ahaayeen raggii la coloobay dadka Sool iyo Sanaag iyo degan, qabiil ahaan kula coloobay, laakiin fahmi waayey dadkani principalka ay qabaan waa Soomaali. Soomaaliyana qofku madaxweyne markuu ka noqdo ilaa Lowyacado ilaa Raaskambooni ayaa madaxweyne u ah. Marka mindhaa cod baa laga rabaa miyaa, ma aqaan. Kolley waa cheap, waa wax ma iska raqiisa saan fahmaya, ma garat?
Hargeysa laga soo wacay, igo qosliya soo wacay, rag waaweyn oo siyaasiyiin oo saaxiibana ay soo wacay reer Hargeysa. Waxay igu yidhaahdeen, war waxaani caqliyadda waxa ma caqliga iyagoo caayaya, war annaga fiiri. Waxay dhaheen Aweys Cali Baafo mid layidhahdo reer Xamar oo koolada jiido iyo asaga hadduu iska hambalyada noo soo direen, labada waa isugu kaa yimid. Waayo hadduu annaga fikirkii 18 Mayba aaminsan yahay uu noo hiilinaya maalintuu madaxweynaha ahaa, muxuu u dhihi waayey hambalyaa idin dirayaa, dowlad baa tihiin, maantoo marfuucul qalan yahay Farmaajan ku xumaynayaa, dee annaga Farmaajo noolama soo mari karay dheheen nimankii.
Tiimkaas waxay ku jiraan nimanka hadda, ninka hadda aad ii sheegayso iyo dad badan oo waddanka soo maray, waxay ku jiraan dad waddanka treason ka galay, oo macnaha treason waxa weeye waa dembi qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed laga galay, ma garat? Waxay lacag siin jireen oo dekeda Berbera waa raggii saxeexay, dekeda Boosaaso waa raggii saxeexay, waa raggii hawada soo celin waayey hadda la soo celiyey, waa raggii macnaha Turkiga geeyey qabiil Soomaaliyeed intay kaxeeyeen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin Saadaq John jooga isoo wacay, Saadaq John la jooga isoo wacay, arrintii lagu jiraa. Saadaq John baa guulayso, guulayso.
Asalaamu calaykum.
Anigu kama labalabayo, anigu qadiyadda walaalaha Sool iyo Sanaag aad baan u taageersanahay. Qadiyadda waxaan taageersanahay midnimada Soomaaliya. Fiiri, hadalka lagama labalabayo mogta, baqbaqda iyo ee waxaasoo dhan looma baahno. Anigu waxaan taageersanahay qadiyadda walaalahaasi Sool iyo Sanaag, waa taageersanahay. Waxay aaminsan yihiin baan aaminsanahay, in dalku uu dowlad leeyahay, in uu dadku dowlad leeyahaan aaminsanahay, in Soomaali ay mid tahaan aaminsanahay. Walaalka waa ku salaamay, guddoomiye waa ku salaamay, soo dhawow. Alow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Difaac qaran iyo khiyaarta kale iyo walaalka kaloo qadka ku jira waa salaamaya. Waa Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah shaqaalaha bini'aadinimada ee muddada dheer Soomaaliya ka shaqeynaya, haddana kaala soo hadlay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir, xarunta Xalane Soomaaliya.
Walaalow, codkaaga kor u qaad, codka aad nooga liito aad, bal codka xilli dambay ku tahay.
Waa inkastoo xilli dambe ay tahay, meesha ay jiifan delegationka UN-ka ay jiifaan oo wufuudda UN-ka iyo marti xilada Xalal waa ogtahay, waa isku raran. Marka saas daraaddeed codkana waa ku dadaali doonaa. Marka walaalkii idinka waa idiin salaamaya, doodiinana aad baa u dhegeysanhayay. Aan meesha ay maraysin ka sii amba qaado. Idinka waxaad dhahdeen Shariif muxuu u sameey waayey waktiguu madaxweynaha ahaa, muxuu ugu hambeliyey waay Soomaaliya? Idinka waxaadan ka warqabin xafiiska kan UN-ka wuxuu ogyahay xog kasta oo Soomaaliya ka baxayso. Xerada Xalane waxaa lagu ogyahay xog kasta oo Soomaaliya badanaa ka baxayso iyo dhaqdhaqaaqa nimanka mucaaradka sameynaya Xalane aad baa loola socdaa. Sidaas daraaddeed annaga waxaaba ogeenbo markii Shariif uu tegayey magaalada Dubay, gaar ahaan Imaaraatiska, waxaa lagu tartarsiiyey in asaga iyo dad badan ay tagaan ii sheeg magaalada Hargeysa si ay ugu qayb galaan waxa loogu yeeray maalinta xorriyadda Somaliland. Laakiin annaga aan u naqaano gobol oo dadkii qaranka Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed, madaxweyne Siilaanyo laftigiisa markuu ahay korneelka oo wax ku soo bartay oo dhigaya in ummadda Soomaaliyeed la kala qaybi, la kala jibi karin, faqradda saddexaad dastuurkii 1960-meeyadii la codeeyey oo shacabka ay u codeeyeen oo rasmiga ah dhigaya saas qodobka saddexaad in shacabka Soomaaliyeed dhulkooda la qaybi karin, la goygoy karin, qofna go'aan aan ku gaari karin, lana qaybi karin, calankii iyo waddanka aan la kala goygoy karin. Taas waxaan
Ha, marka taasi marka isagoo og ayuu marka Farmaajaha ku xumaysid ayuu u nimankan u hambaliyey, soo maa? Waa munaafaqnimadii.
Walaal, ninkaa Farmaajo kaligiis xumeys maaha. Ninkaa waa nin loogu yeeray Imaaraadka Carabta toddobaadyo ka hor.
Waxaana lagu cadaadiyey asaga iyo wufuud kale in diyaarad Imaaraatis laga saaro oo loo geeya Hargeysa si ay maalintaas oo lagu sheegay maalinta xurriyadda Somaliland, laakiin annagana aan u naqaano maalinta nadaafadda gobollada Soomaaliyeed oo dhammaan aan u astaynay, kana dambaysa weliba 15 May hadday ka dhigan lahayn hataa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed wax bay ahaan lahayd. Shariif iyo ada kooxdiis waxaa lagu cadaadiyey inay tagaan Somaliland ayaga oo ah arday oo kale oo ka qayb galay xalfadaas oo calaamada Somaliland luxayo, midnimadiina caddaynay inaysan raalli ka ahayn.
Oo sootay ka qayb geli jireen oo maxaa u diidaya Gambood Sabaad iyo Gambood Hayaagi Tigreega waa ka qayb geli jireen Trump, kuwaana Soomaaliya maxay u diideen?
Laakiin madaxweyne
Ilan Jigjigo iyo Beher Beena Saboojka Cabdiilay way ka qayb geli jireen, maxaa tan u diiday?
nimankan oo ayaga ma diidin, Ayaga ma diidin. Somaliland markii arrinkii Imaaraadsiga la wadaagtay ayaa Somaliland iska diiday, ma fahad?
Muuse Biixiyaa diiday.
Muuse Biixi wuxuu dhahay aniga ragga Soomaaliyeed dad baa ku ogahay taladooda, dad baa ka go'daa. Rooble waxaa isku arag Jabuuti oo markaan oo ka qayb galayay calaamasaarkii madaxweynaha reer Jabuuti, halkaasaa isku hadal, halkaasaa isku aragnay. Madaxweynaha Farmaajo ballanaa noo tiila oo Jabuuti wada hadalkeen oo ka bilowday in gobollada waqooyi waxay tabanayaan lagala hadlo. Dadka Soomaaliyeed dad taladooda ka go'in in aniga qarash oo iga baxo oo hotel jiifiyo oo cashuurtii Somaliland aan ku bixiyo, wuu ka diiday arrinkaas.
Goobyaal waay weliga kuwaas ceeb un kama baxaan miya? Maxaa dhacay? Bal ku soco.
Marka si oo arrintaas loo ogaado, arrintaas ilaa way soo bixaysaa sirta, waa la ogaanaa. Shacabka Soomaaliyeed shacab wax kala qabsamaan, arrinkaas suuqay soo gali doontaa. Shariif iyo marka mucaaradkii oo dhan hal mare waxay sameeyeen inta la ogaano kahor in baraha bulshada ay ka dhiibtaan fikirkooda oy muujiyaan gacaltooyo oo ay u qabaan Somaliland. Marka taasi waxay ku boosqarinayaan in xogtan oo kale aan caawo kale aan bulshada la wadaagno ama dad kale oo aqoonyaan bulshada ay la wadaagaan. Taasay ka sii gaashaamanayeen, laakiin ceebtaasi way dhacday. Qoraalaa lagu hayaa, codadaa lagu hayaa, way soo bixi doonaa dhowaan in oo Muuse Suudi oo waxa dhahayo weliba asaga oo ninka Imaaraat iskula hadlay Ingiriis adag oo Ingiriiska labaajir oo kale, "We will not accept," asagoo dhahayo oo ma aqbali karo oo dhahayo oo Faratoon is ag fadhiya, ma aqbali karno asagoo dhahayo baa lahayaa oo Muuse uu iska diidaya. Marka Shariif maanta inuu xuquuq iyo qaran Soomaaliyeed ka shaqeeyo, gobernatooro gobol wadan Soomaaliyeed oo dhaha ma aqbali karno inay ka soo qayb galaan, waa ceeb. Weliba arrinta la yaab kale oo ana yaab ka dishay waxay ahayd, wuxuu dhahay ma meesha waxay u maleeyaan, ma Kismaayo bay u maleeyaan, Kismaayo may u maleeyaan, caleemasaarkii Axmed Madoobe may u maleeyaan.
Waxaad nooga warantaa maanta shirkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo digniintii loo diray qolooyinka mucaaradka ah ee lagu ay beesha caalamka u dirtay, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Maanta waxaa baxay waxaa loo yaqaano tirsiga UN xalala 4445 waxaa loo yaqaano oo loo yaqaano last warning with decision. Waxaa la lahaa digniintii ugu dambeeya oo go'aan la socday. Qodobkaas 4455 lagu go'aamiyey in nimankaanina markay ay tagayeen deegaanadooda ay ku qal noqonayeen in lacagahoodii Xasan Cali safaaradda Norway aa loogu yeeray, Xasan Cali Kheyro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur safaaradda Nairobi aa loogu yeeray, Shariifna Imaaraats Carabta u yeeratay. Waxaasoo dhan waxaa loo sheegayey Imaaraatsna Shariif waxay ugu yeertay inaysan difaaci karin haddii UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka cunaqabatay toos eedaada. Xasan Cali Kheyrana sidoo kale waxaa loo sheegay inuu arrintan kalu gaabiyo waxyaalaha qaarkood oo ku kadsoomaya oo dadkan mustaqbalka aan waxba ka leen inuu ka joogo. Horena wuxuu dhiiqo u dhex galayna oo dhiiqada intaas kaga joogo. Safaaradihii marka UK iyo Norway labadooda waxay amreen in haddii ay ka hari waayaan waxa loo yaqaano peace spoilerska ay ku lug leeyihiin nabad halleeyaasha, in cunaqabateen toos lala beegsan doono, in qoysaskooda la soo musaafurin doono, in ayaga lagala noqon doono isheeg lagala noqon doono baasaboorada, in financial blockage lagu samayn doono. Tan waxay ku soo beegmaysaa marka maanta xilli hore madaxweyne Farmaajo wuxuu ku daawacay arrimaha doorashada oo wargees loo yaqaano National Foreign Policy, wargees la dhaho Maraykanka soo baxa, ayaa wuxuu siiyey warar ku xiriirta "I'm not responsible the delay of the election", aniga mas'uulka mihi dib u dhaca doorashada, asagoo madaxweynaha in dhawaala lagu eedeynaya madaxweynaha moo hadlo moo hadlo. Intaasna madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu diidayay in ceebta dad madaxweyneyaal Soomaaliya ka soo ceebta caalamka ay gaarto. Sidaa daraaddeed madaxweynaha wuu ka gaabsanay, Laakiin markii ayagu ku celceliyeen, maanta wuxuu ku khasbanaaday asagoo qaab diblomaasiyadeed u hadlayo inta lasoo maray cidda diidan iyo xaaladda meesha tahay iyo hadduu mas-uuliyadda oo iska wareejiyey waxay ku qaylinayeen oo wareejiyey in ay weli diidan yihiin ayagu. Laakiin tan waxay keeni doontaa halkii ugu dambeeyey. Marka tusaale yaraa ku siinaya in cunaqabateyn soo socota Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay, laakiin nimanka kale inaysan ogsoonayna macquul. Xasan Sheekh Maxamuud bir dhexdaas wuxuu qaatay 20 halaad oo geel ah, wuxuuna markii akawnadiisa bangiga la fariisiyey wuxuu doonaa geelaan oo aruursanayo oo caliyaalo daaqayo inuu isku sii maaweyliyo, maadaama bangiyadiisa la fariisin doono.
Ku soco, haye. Maxaad
Marka Geelaan haku malaynina marka geel la iska qala waa geel loogu gaashaamo doono cunaqabateynta kusoo socota nimanka musharaxiinta.
geelan? Haye.
Geela hadda la keydinayo caliyaaliya dhulka Balcad u dhexeeya daaqaya waxaa liigu sheegay 40 geel.
Sax.
40-kaas geelka marka waa financial board waxa loo yaqaano waa financial board, waxa afka kale lagu dhaha oo ah doontii maaliyadeed ee lagu dabaalan lahay markii oo akawnadooda frozenka lagu sameeyo.
Marka waxaan kala cararkan keenaya waa warqad, waa digniintii kaba dambaynta ahayd 4 4 4 5 2 may ahayd waxa dhahaysay ee ka soo baxday Xalan oo ahayd qof dambe lagu arka waxaana saa mas-uuliyadda ka waa in loo hoggaansamaa awaamiirta ra'iisul wasaaraha bixinayo.
4 4 shan 4 4 shan 4 4 5 2 lahaa. Digniintaana waxaa la dhahaa warning with decision, waxaa loo yaqaan digniin oo go'aan la socdo. Markii hore waxaa la soo saaraya digniin keli be asfahano, digniin keli be difaaca qaran barnaamijka waxaa keliya la soo saaray waxay digniin warning ba. Hadda laakiin warning with decision alla 4 4 5 5 2 wayna soo bixi doontaa warqadda maalmaha haddana waa.
Ome nin dambe warqad soo qoraya bal warqad waa lagu kala dhammaaday. Waxaad nooga warantaa nimankii odayaasha, ninkii Saadiq John ahaa ee Qoorqoor lugaha ku dhegay, odayaalo xitaa u dirsaday, ugaaskiibuu u maray, afar baabuur oo technical hayaa, qalad baan dembi baan galay oo, qarankaygii sharfay baan ku xadgudbay, waxaan rabaa inaad ma taqaannaa dowladda ii geysid. Arrinkaa maxaa kala socotaa?
Walaal, baabuur kastoo magaalada Muqdisho horta marayo wuxuu ku socoyaa tirsi dowladda ah, iyo magaaladan waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo nabadda Soomaaliya kala shaqeeya, waxaa jooga ciidamo oo wax loo yaqaano AU oo Talyaaniga oo ku mas-uul yahay oo Talyaaniga ku jooga oo Midowga Yurub ah. Waxaasoo dhan ciidamo waxaa jooga gaashaan la dhaha oo ka shaqeeya waxa la dagaalamo waxyaalaha loo yaqaan argagixisada iyo waxyaalaha kooxaha loo yaqaan. Marka Saadiq marka baabuurka inuu guryaha ku haayana ma samayn karayo, in uu ku dhaqdhaqaaqana ma samayn karayo, ilaa baabuurka tirsigiisa magaalada socda haddii la kasi waayo ciidamada Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin iyo kuwa shisheeye ee kaabaya in isla markiiba ay baabuurta beegsaan. Tan ama lagu sundaba meel argagixiso isku aruursanayo duqeyn ay ku dhici karto ama howlgal saqdhaxa oo commandos Soomaaliya ay qaadi karaan, maadaama baabuurtan xero ciidan lagu ogay. Tan Saadiq wuxuu codsaday oo Qoorqoor loo qabsay in baabuurta loo sharciyo. Dowladii federaalka markuu Qoorqoor arrintaani kala tasheen waxay dhaheen baabuurta xerada gaashaandhigga u dhow ha geeyo. Saadiqna taas way u cuntami wayso, wuxuu dhahay Qoorqoor almiina adiga baabuurtan qaad oo si un yeel, anigana si wafdigaada aa u raaco oo aan u tago gobolada Mudug iyo Dhuusamareeb si booqasho nin kuula socda aan iska dhigin. Laakiin Saadiq wuxuu iloobay in aeroboortka uusan ka bixi karin ilaa go'aan dabo rasmi ee dowladda ay ka gaarayso. Dowladda Soomaaliyeedna kol hore waxay isku dayday markay ay ka sameynaysay qaasme ee naceeb ama arrimo xasaasiyad qabiil ah, balse waxay doonaysay Saadiq in laga badbaadiyo xukun ciqaab oo dil oo mutaysan kara ama xabsi dheer ama xabsi daa'im in laga badbaadiyo. Taasi way fahmi waayeen. Haddana nimankii dhiiqada lugaha u geliyey taleefanadii ka dansanayaan. Nimankii kalena waxay ku mashquulsan yihiin inay geeli aruursaan oo geeli ay iskugu geystaan Caliyaalo, Ceel Baraf, Caadleey, Ceel La Helay, Balcad, Sooni Johor, inay geeli ku aruursaan oo hadhowda hadda oo dhibaato ee dhacdo Hirshabelle inay geelooda ku raacaan oo geelaas ay caanahooda ka cabaan, tiknikada oo nimanka mucaaradka inay isku waardiyeeno oo duur qaran loo bixi, badbaado qaran oo duur qaran loo.
Aad baan uga guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ugu dambayn, waqtigaa gabagaba nagu ah?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaa dhahayaa haddii oo madaxweyne aad doorateen oo aad jecleedeen oo waa haysatiin waa Farmaajo. Haddii Farmaajo keligiis taliya waa lanagu sheekeyne, Rooblihii oo shalay lagu qanacsanaa oo magaalada Muqdisho ku dhashay oo wax ku bartay, hay'adaha UN u shaqayn jiray, talkiisa iyo qabiilkiisa oo la dhahaya dadkaas wax looma ogolaa wiyahana.
oo dadka ugu beelaha weyn oo ka dhashay oo nin Sacad uu yahay, hala taageero. Waa nin Hawiye kursiga ku fadhiyo, waa asagaa nabadii loo wareeji, asagaa taliyihii booliiska ah, taliyaha oo ciidanka waa Hawiyo. Wax kastaba oo magaalada dhaqaalaha soo galay dadku baxayaan waa dadkaas. Marka waxa la raadi kara makasaay shirkan oo hadda lagu baaqay ha laiskugu imaada dhahay. Bal fiiri, waxaa tagay Cumar Finish, waxaa tagay Qoorqoor, waxaa tagay Cali Guudlaawe, waxaa tagay ra-iisul wasaaraha. Haddii marka aan beel ahaan hataa u fiirino nimankan oo walaale oo dadka walaalaha ee Daarood, waxaa ka imaanaya Dani iyo Axmed Madoobe. Marka madaxweynihina mas-uuliyadda hataa waa wareeg. Marka ma aqaan xasaasiyadda oo qabyaalad lagu kici kara, ma aqaan aniga meesha ka imaanaysa.
Aadaad u mahadsantahay.
Nimankan geel un bay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabstaan hala
Horena hala socdo, horena hala socdo. Aad baan idin salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa fadlan page-ka like iyo follow saara si aad noogu dhiirigelisaan hawshan qarankan u hayno. Waad og tihiin waxa aan ku jirnaa wax dhow ma ahan, meelo adag hadda xaalanaan u dhacnay, xaalane guryihii Sheekh Shariif baan u dhacaynaa, mucaaradka madashoodii baan u dhacaynaa, xaruntii Marinaayaan u dhacaynaa. Dadka marka hawshaasaan u qabanayna ugu maqannahay, haddana follow iyo share iyo like aanan ka helin, maxaan ku qaban karnaa marka? Hawl. Waa su-aal la isweydiin badan. Waxaan leenahay page-ka gaarsiiya, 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 100,000 gaarsiiya. Wax yar baa ka haray. Page-ka 100,000 gaarsiiya. Cadow waa soo weeraray. Waa page-kan, waa page-kiinii, waa page-kayagii, waa kii dalka loogu adeegayay. Annagu malihin Difaac Qaran. Had iyo goorba waxaan kaga qabtirnaa waxyaalaha dalkiina iyo dadkiina danta u ah ayaan had iyo jeer idin soo bandhignaa. Waxaan leeyahay u diyaar garooba page-ka, follow, like, follow, like, follow, like saara si aad noogu dhiirigelisaan hawshaan qaranka u hayno. Booqda barta aan YouTube-ka ku leenahay, Maxamed Cali Media. Like iyo follow, like iyo share iyo subscribe dhaha. Hawshu ha socoto. Waxaa weeye hawl waa isla qabasho, garab istaaga, horaha loo wado. Arrinku waa la dhammaaday. Kuwa nabad iyo nolol dowladnimada taageersana caawa waxaan idin horumarinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax la tartamaya malahan, bannaankay u taallaa. Madaxweynaha 4ta sano soo socota waa asaga. 4ta sane soo socota madaxweynaha waa asaga. Waxaa looga hortegi karaa dagaal in dagaal lagu la rido oo shaarka laga dhigay qayatiina waa ka gaashaantay, bannaanka u isu soo dhigay. Keligii maanta musharax Soomaali u ah, asaana madaxa dalkan ka noqonay. Nacabku derbiyada ha jiifaan, madaxweynaha dalka waa asaga 4ta sano soo socoto. 4ta sano soo socoto, Ilaah hadduu nasiib inooga yeelane, dowladnimada Soomaalida waa hana qaaday. Baryo dambe iyo ma dhacayso. Waxaan leenahay dhammaanteen FIFA Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Oo salaamu calaykum.